Halkani waa Wadani News.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa soo saartay warqad ay ku sheegtay in dalka aan laga rabin uusanna ka shaqayn karin wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom. Warka oo soo baxay 1dii Janawari oo shalay ahayd ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanku uu yimid kadib markii wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku xadgudbay habmaamuuskii xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, si bareer ahna uu u farageliyey madax bannaanida dalka. Inkastoo aan warqadda lagu sharrixin waxa ay faragelintu tahay, haddana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa BBC Soomaaliya waxa uu u sheegay in faragelintu ay tahay warqaddii uu Haysom 30kii Disembar u qoray wasiirka amniga gudaha Soomaaliya.
Waxaa nagu dhaliyey, walaalow, Mr Haysom wuxuu dhinac maray nidaamka iyo dhaqanka diblomaasiyadeed. Wuxuu u dhaqmay sidii uu yahay isagu madaxa ama maamulaha dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu cay ku yahay dhaqanka UN-ta, wuxuuna gaf weyn ka galay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliyeed. Marar badan ayuu khaladaad sameeyey, uu warar uusan qofna kala tashan, uusan dowladda kala tashan uu sameeyey, iyo wararaan uusan hubsanin. Tii ugu dambeysay waxay ahayd waraaq uu u qoray wasiirka amniga oo ula hadlayo sidii isagu uu wasiirka amnigu isaga ka tala qaatay. Waddanka Soomaaliya waxaa mas'uul ka ah oo madax ka ah dad Soomaaliyeed, iyagaa go'aanka iska leh qofkii Soomaaliya ka shaqaynaya, qofkaan ka shaqaynaynin. Marka waa loo sheegay xogeeyaha guud iyo Haytham labadaba waa loo sheegay. Wakiilka xogeeyaha inaan Soomaaliya laga rabin waa loo sheegay. Haddaan waddanka laga rabinin persona non grata, waxa weeye waddanka waa inuu isaga baxaa sida ugu dhaqso badan. Kama madax bannaana dowladda Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waa dal madax bannaan oo qarannimadiisa isagu iska leh sida dalalka kaleeto. Anigu UN-ta ka soo shaqeeyey, waan aqaanaa dhaqanka UN-ta. Haddana wasiir arrimo dibad baan ahay, waan aqaanaa arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga suu u shaqeeyo. Wakiilada dalalka, ama ha noqdeen diblomaasiyiin dalal matalaya, ama ha noqdeen kuwa UN-ta matalaya ama kuwa hay'ada kale matalaya, wixii ay tabanayaan ama ay la tahay shaqadoodu khusayso way kala hadli karaan dowladda Soomaaliya, laakiinse kama ay madax bannaana, umana dhaqmi karaan sidii iyagu dalka ay maamulaan.
Wakiilka waxa ay dowladdu sheegtay inuu dalka isaga baxo, muddada uu dalka uga baxayana waxa uu wasiirku ku sheegay inta uu ka qalab aruursanayo. Nicholas Haysom oo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray warqad uu aad uga hadlay xariggii dowladdu ay ku xirtay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo uu sheegay in sharciga wax ka baxsan ay tahay inuu sii xirnaado wax ka badan 48 saac sida uu sharcigu qabo, iyada oo aan dacwad lagu soo oogin, islamarkaana uu su'aalo kulul ku weydiiyey wasiirka amniga. Muxuu ka dhigan yahay go'aanka dowladda Soomaaliya ay sheegtay in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya aan laga rabin in uu waddanka ka shaqeeyo, islamarkaana ay dowladdu ku tilmaantay inuu dalka isaga baxo? Qaramada Midoobayse ma laga filan karaa gadood diblomaasiyadeed? Waxaa su'aalahaas ka jawaabay Brofesor Maxamed Muuse Mataan.
Saxaafadeedka ka soo baxay ee wasaaradda arrimaha dibadda waan arkay, waana marka aad fiiriso waa waxay dowladda Soomaaliya xaq u leedahay. Baaqyada caalamiga iyo heshiisyadii la galay oo conventionkii la xiriiray cilaaqaadka diblomaasiyadduna ay u fasaxayso markaas. Marka persona non grata ayaa lagu yidhahdaa afka qalaad waxa la yidhaahdo, macnaheeduna waxa weeye in qofka markaa waraaqdaas loo qoro ee dalka laga ceyrinayo uu yahay. Ereyga persona non grata la yidhahdo waxa weeye looma baahno, qof aan loo baahnayn waayo qofkaas. Macnaheeduna waxay u fasiran tahay in qofka markaa mas'uuliyadda hayay ee waraaqda laga qoray aan dalka looga baahnayn, sidaa daraaddeedna ay tahay inuu isaga tago ay tahay oo mas'uuliyadda markaa uu haayo cidda soo dirsatay dib loo fiiriyo. Ma laga filan kara Qaramada Midoobay ma ahan wadan, ma ahan. Qaramada Midoobey waa meel ay dowladaha caalamku ku midoobeen, waa meel shuraaka ah, cid gaarana lama safa karto, rabitaan dowladeed iyana kuma shaqayso, ilaalin qofeedna kuma shaqayso. Waxay ku shaqaysaa shuruuc iyo heshiisaad iyo ahdiyo la galay oo loogu talagalay dowladaha caalamka oo dhan inay ku wada dhaqmaan kuna wada joogaan.
Haysom waxaa lasoo magacaabay bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii, waxa uuna ka shaqaynayaa waddanka muddo 4 bila ka sokow is-araggii markii lasoo magacaabay madaxda dalka uu la yeeshay. Waxa uu sidoo kale booqday xarumaha maamul goboleedyada iyo magaalada Hargeysa, waxa uuna la kulmay hoggaankooda isaga oo u kuurgalayay khilaafka dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada u dhexeeya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ugu dambayntii ka carootay su'aalo xafiiskiisa uu ka soo saaray, jawaabtooduna ay ku noqotay laf dhuun gashay.
Halkani Waa Wadani News.